Waxaan maanta go'aansanay inaan xisbigan ka mid noqonno, la shaqayno. Waxaa kaloo ku boorinaynaa dadka reer Somaliland inay iyaguna arrintaa naga aqbalaan oo ay xisbigaa u vooteeyaan, Madaxweyne Cirana u vooteeyaan. Annaga waxaa naga go-an, qaraarka iyaguna yahay, qofka keliya samato bixin karaa dalkan ee horumar u horseedi karaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Cali. Waxaa sharaf weyn aniga ayaa anigoo codkooda ku hadlaya, tiimkaa ka soo shaqeeya arrintaas iyo kuwa kale ee halkanna soo gaari waayey, maanta oo ay tahay 20-kii bishii 11aad, bishii 10aad, Octoobar 2024, inaan maanta garowsannay soona gebagabaynay diraasadaha iyagii ku saabsanaa Somaliland oo hore u socota oo communitieskooda wada shaqeeyaan ayaan soo gebagabaynay. Markaan eegnay xisbi waliba wuxuu soo bandhigay, madaxdooda waxay soo bandhigtay platformkooga iyo development programmeskooda, waxaan ku qanacnay platformka iyo programka developmentka ee nationka Somaliland ay u soo bandhigeen xisbiga Wadani iyo murashax Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Cali. Sidaa daraaddeed waxaan maanta go'aansanay inaan xisbigan ka mid noqonno, la shaqayno. Waxaa kaloo ku boorinaynaa dadka reer Somaliland inay iyaguna arrintaa naga aqbalaan oo ay xisbigaa u vooteeyaan, Madaxweyne Cirana u vooteeyaan. Na laba fariimood baan doonaya halkan inaan hoosta ka xariiqo, aniga oo ka wakiila afkoodana ku hadlaya ragga odayaasha ee aanu ka soo wada shaqeyna arrinta. Mid waxa weeyaan arrintii 11-ka bilood naga qaadatay ee arrimaha Awdal ku saabsanayd, tabashooyinka ku saabsanayd, tabashooyinkaasoo nuxurkoodu yahay saami qaybsi, waxa la yidhaahdo awood qaybsi, saami qaybsi, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. In badan baa arrintaa laga soo shaqeeyey, waan soo lafaguray, waan ka soo shaqaynay. Iyadoo ka soo shaqaysanna si general waxaan ugu dhiibnay madaxda Wadani ayaan u dhiibnay, waana ay naga guddoomeen. Waxaana aan isla garanay marka waktigeedu yimaado arrinta inaan dhinacyada ka soo fadhiisano, isla lafaguro, wixii laga qaban karayo oo san banaana aan ka qabno ayaa kusoo heshiinay. Waxaa kaloo fariin u diraya dadka reer Somaliland. Maanta Somaliland runtii waxay maraysaa meesha af Ingiriisiga lagu yidhahdo crossroads ama meel cidhiiriya ayay runtii maraysaa. Samata bixin baa dalkan u baahan yahay. Annaga waxaa naga go-an, qaraarka iyaguna yahay, qofka keliya samata bixin karaa dalkan ee horumar u horseedi karaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Cali. Sidaa daraaddeed dadka waxaan ku boorinaynaa inay nagala soo qayb galaan dhismaha Wadani iyo madaxda Wadani ee murashaxa iyo Cabdiraxmaan. Na waxaan ku darayaa keliyan kusoo gabagabeynaya, dalkeenani dhibaata ku jira, khayraad badanna waan leenahay. Khayraadkaa roobkaa da'aya iyo sanadkaa wanaagsan, haddaynaan inagu shaqo la iman, haddaynaan shaqogelin la iman, shaqa abuur la iman, haddaynaan dhaqaalahayna sare u qaadin, haddaynaan adduunyada la tis qaadin ee inagu aan sidaa iskugu jeedno, dee weligeed waxay noqonaysaa halkaan taagnay ilaa weligeen ayaan taagnayna. Waxaa noo muuqata annaga qorax soo baxaysaa noo muuqata, qoraxdaa soo baxaysa ayay tahay dab baa dab lagu qabsadaay inaan hareeraha iska taagno. Waxaan ku faraxsanay oo kale dadka reer Somaliland maanta inay kaga duwan yihiin jaararkeenna, inay vote u dareerayaan oo qof walba fartiisa uu ku dooranayo cid ku dooranayo. Taasaynu adduunka kaga duwanahay, dad badan baan kaga duwanahay. Waan idinku hambalyeynayaa, waxaananu idinka baryaynaa annaga oo runtii doonayna keliya inay Somaliland hore u socoto, dhaqaalahoodu kobco, shaqaalaheedu kobco, shaqaaluhu lacag wanaagsan qaataan, khayraadka adduunka lagu soo shubo, kuweena lala soo baxo. Annagoo taasoo keliya doonayna, annagoo kaas taasoo keliya u nimid dalka inaanu ka shaqayno, waxaan idinka baryaynaa dad iyo reer Somaliland inaad Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u vooteysaan iyo xisbigiisa.